Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn u taageeray go'aanka saldhigga milatari ee Imaaraadka Carabtu ku yeelanaya Somaliland, isagoo hambalyana u diray golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ee ansixiyey heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay heshiis caalamiya iyo waa cusub oo u baryay Somaliland.
Waxaan doonaya inaan bogaadiyo oo hambalyeeyo madaxweynaha horumarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu dalkan ka ah madaxweyne, isagu keenay wax dalka horumar u ah, saldhiggii military isagu keenay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada golo qaran oo si mug leh oo aqlaabiyada u ansixiyey saldhigga uu madaxweynuhu keenay oo lagu mahadnaqaya. Runtii waa wax taariikhdu xusi doonto. Waxaan taageersanaya heshiiskaa saldhigga Imaaraadka in labada gole ansixiyeen. Xildhibaanada labada gole waxay muujiyeen waxaan hore loo arag, waxay la dareen noqdeen shacabka Somaliland ee horumarka jecel. Mar labaad waan hambalyanaya runtii, aanan uga mahadnaqaynaa inay waajibaadka ka soo baxeen labadii gole qaran intii horumarka jeclayd ee ansixisay. Kuma runtii intaa uu ka sheegay, runtii waxaan u aragnaa inay tahay ummadda Somaliland u aragtaa wanaagga jecel inuu meel kaga dhacay guddoomiyaha Cali. Wuxuu ka tirsanaa ururkii SNM, waxa uu ka ahaa waa la yaqaana SNM, aynu ognay SNM waa la yaqaana, ku noqon maayo. Intii aynu soo noqonay 1991kii ama markii xisbiya ururada la samaystay, Cali wuxuu ka mid ahaa ururkii, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Waynu ognay inuu ka tegay oo laga eriyey. Kamuu tegina, waa laga eriyey Kulmiye markii uu kala qoqoobay ee uu xumaan iyo cufti dhex dhigay Kulmiye ee laga eriyey. Wuxuu galay Udub, waa laga eriyey. Wuxuu soo galay markii dambe UCID. UCIDna waan ognay inuu kula jiray qaybin iyo culfi. Markii dambena Jamaal buu raacay, haddana Jamaal buu ka tego, waan ognay halka uu tegey. Iminkana Kulmiyuu jooga. Kulmiyana waxaan leenahay aan laga burburin xisbiga aan leenahay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.